Qaar Isaaqa ayaa Somaliland laga ilaalinaya. Arrintan ay odayaashii beesha Habar Jeclo ka soo jeeda ay sameeyeen, sharciyadda dalka meelna kamay soo gelin. Anugu jindagaaga mihi, qaar baa loo yaqaanaa. Waa dhaliil ay leedahay xukuumaddu wey. Waxaad dooranina baan leeyahay, noocaas oo kale aynugu dooranina.
Xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye haddii ay dhacaan, ma laga yaaba inay xisbiga Wadani ku biirto?
Inaad mucaaradtii saasaan u garanaya. Waxaad qoraysaa maya, meel
Mucaarad anu mucaarad mihi, weriye madax banaan baanay.
Ma tihid. Ina Cigaal markuu joogo Laascaanood mabaynaa haysan, mabaynaan haysan. Ina Riyaalna xabad baa lagaga soo saaray isagoo joogo madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga ee telefishinka Sahan oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono Cabdiraxmaan Dheere oo xilal kala duwan kasoo qabtay ee xukuumaddii kala dambeeyey. Si gaara waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadii ee dhowaan xilka wareejiyey. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay muxaafadka ee Kulmiye. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Bal waxaa koley dee xaaladii siyaasadeed ee dalka waad la socotaa, bal ka war xaaladda siyaasadeed dalka marka hore.
Xaaladda siyaasadeed dalku idinkaa horta iga waroon. Inta badan wax badan baa dhacay oo aan runtii culays fara badan lagu soo siyaadiyey. Muxuu ahaa arrintii 25-kii August dhacday, waa ognahay, ka warhaynaa tii ciidamada. Muxuu ahaa qoodii buuraha gashay ee xisbiga Wadani ahayd oon ka warhaynaa. Qalalaasihii ay ka dhex abuureen tuulooyinka iyo magaalooyinka qaarkood, muxuu ahaa ay baabuurta iyo baadhashada ku tageen, waanu ka warhaynaa. Laakiin imika waxaan u malaynayaa in la gagabgooyey oo laga soo muxuu ahaa laga soo doogay, laakiin xanafteedii weli way sii jirtaa. Muxuu ahaa maalintii ay ugu daray dalkana ma aha, maalmo ka adag oo aan soo joogay baa jiray, oo muxuu ahaa Somaliland gudaheeda iyo muxuu ahaa waktigii xilligii halgankii ururkii SNM socdayba maalmo ka adag oo aanu soo maray ayaa jirtayo. Aniga cabsi badan imay gelin, laakiin dee dhaawac siyaasadeed iyo muxuu ahaa niyad jab dadka qaarkii ku dhacayba way jireen. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaa imika in laga soo doogay oo laga bogsanayo, lana kabanayo, si deg degana loo kabanayo, oo kama rajaxumi.
Way sida hadalkaaga aad ka tiri, waxaad tiri xisbiga Wadani ay ka tirsanahay jabhaddii. Maxaa ku caddaynaysaa? Anigu xisbiga Wadani waxa uu dhowr jeer sheegay inaanu jabhaddaasi isagoo buurta saarin aanay ka mid ahayn.
Waxba laga dhegeysan maayo, waxa weye waa caddaan. Muxuu ahaa guddoomiyaha iyo inta ku wareegsanba enforcement maa xildhibaanadiisu, odayaashiisa, odayaasha xisbigiisa ku jira waxay ku ahaayeen degaanka laga galna waa degaankiisii. Markii dambena isagun baa kasoo dejiyey, cid kale looma dirin, isaga iyo kuwii gashaday ayuun baa kasoo dejiyey.
Waa markaa
cid kale looma dirin. Waxa weye waa kuwa odayada ee sheegta, odayaasha Garxajis sheegta, laakiin odayaasha ururka Wadani ah iyo ciidanku urursaday bodyguardkiisi baa ku jiray, kuway reer ahaan isugu dhawaayeen baa ku jiray. Kama warwareegi kara taa. Intuu halkaa fadhiista ma odhanayo. Maalintii uu isagu tegeyna wuu ka soo saaro. Marka waxa weeye waa markhaati mudoonta wey taasi. Horena way igu hanjabi jireen. Marka anigu cid kalena weydiin maayo. Muxuu ahaa waxa weye waa arrin caddaana. Waa kaana dee isaguna inuu guul gaadhay buu haystaa.
Waxaad tiri odayaasha ku jira xisbiga Wadani, odayaasha odayaal dhaqameed weeye, beeshaada ayay ka mid yihiin, odayaasha beeshaada weeye. Maxaad markaa ugu tilmaamaysaa xisbi?
Waxaan ku tilmaamayaa waxay ku jiraan waxa weeye waa shaqaale gaar ah oo u shaqeeya xisbiga oo ku astaysan oo afkiisa ku hadla. Halkan dee annaga baa odayaal nala socda way jiraan oo guddiyo aanu leenahay baa jira. Guddiyadaasi kuma astaysta xusbigayga, xusbigay siyaasaddiisana kuma hadlaan, laakiin iyaga xusbiyaasadda xusbigay ayay ku hadlaan. Waxaa lai sheegayey maxaa maanta dhaweyte buurta lagala wareegayey, la hubinayey inay hawlihii ay sameeyeen, in heshiiskii ay galeen inay Yani wixii ay ku ballan qaadeen inay dhammaystireen, dee maad maqalsa kii ka hadlayay suldaanka sheeganayay wuxuu ku hadlayay afka xusbigu ku hadlayay, dhaqan kuma hadlay.
Waa kii kaas marka?
Waa in cadda gudo kala idhaa weeyaan. Wuxuu ku hadlayay afkii xusbigu ku hadlayay.
Gudoomiye guddida beeshaada ma lahayn?
Maahana guddiyo beeshada maaha. Maaha inaan dee iskala gardaraan. Guddoomiyaha loo Aadan baa la yidhahdaa. Aadan Xasan baa la yidhahdaa. Waa guddoomiyaha guddida odayaasha muxuu ahaa reerka.
Shirki Gacle wax maa lagu dooran Cadda Gude?
Shirka Gacan Libaax. Dee adeer, shirka Gacan Libaax miyaa loo dhamaa? Cid baa tagto, xusbi baa tegey. Intii isku reerka ahayd ee isku xusbiga ahayd ayuun baa tegey. Waxaa tegey ina Miraa tegey, waxaa tegey muxuu ahaa Ismaaciil Buubaa baa tegey, Allah yarxame, waxaa tegey Cabdiraxmaan Ciraa joogay. Ciddii xusbiga ahayd ayuunbaa tagtaye iyo odayaashay wateene, dee reerkuma wada tegin. Xaggaana Burcana lagama wada tegin, Hargeysana lagama wada tegin. In gaarabaa tago, intii xusbiga ku astaysnayd ayuunbaa tagtay. Cid kaloo la wadaagaysana ma jirin. Guddiga dhistayna guddidoodi bahay. Guddidii markii damba Burco ku qabsatay shirkana way ahayd. Waana waad igu celinaysaa unay dee inaan ku noqdana mahaydoo 100 goor baanu dee ka hadalnay. Maxaa markaa iskuma qaldanaa, ayana way is yaqaanin oo xisbiga wadan yihiin. Muxuu ahaa, hadde annana waanu naqaanaa oo anagu iskuma qaldana markaan wada hadlayno. Idinkay dee idiin diibaan kelmadahoo u faafiye oo la shaqeeya.
Anagoo Ayaa.
Idinka qolada miidiyaha ayaa waxa weeye kolba qolada la joogtaan baa tihiin. Marka muxuu ahaa, laakiin anagu
Anagu qolada anaga horta hana eedeynin, anagu qolada cidii ma nihin, laakiin dhex baanu siyaasiyiinta dalka iyo dadka dhaqanka.
Ma tiidin. Dhex ma tiidine. Qolba qolaa tiidin. Laakiin waa qaar baa aan u shaqeeya tiifiyada, qaarna u shaqeeya. Muxuu ahaa, miidiyahana in badan u shaqeysaa jirta oo la yaqaano calaamadsan.
Dee idinka maana idiin shaqeyn?
Ya.
Idinka maa la idiin shaqeyn? Warbaahintu maanay wararkan iyo barnaamijyada siiteen? Maxaa u eedeynaysaa?
Anagu cidda nala shaqeysan waan noqona, cidda ayaga nala shaqeysan waan noqona specific ah. Waxaan runtii anugu inahaasaan ayaan ka hadlayaa.
Dhalinyarada iyo dadka deegaankayga beesha, dadka ka soo horjeeda ee xukuumadda ka tirsan waxay ku eedeeyaan jindagaage. Idinku adigu ma isku taqaanaa?
Anugu jindagaaga mehi, qaar baa loo yaqaanaa. Waa qaar yaryar oo dhiijiyeeyo iyo wasiir ku-xigeeneyo ah iyo maareeya.
Aduu xukuumadda kuma jirta miya?
Anigu kuma jiro.
Xukuumadda kuma jirta?
Kuwaasaa loo yaqaanaa, anugu xukuumadda xaggee ka jira?
Xisbiga xafidka kulmimaad kamid ahayn?
Mayta kuma jiro, maaha aniga qolada loo yaqaana mihi. Adaa dee kuu sheegaya. Aniga daligo koox lagu yidhaha baa kuu sheegay, anaga laftayda hoosta kuga naqaano. Waa qaar yaroo la yaqaano wey.
Idinkiina xukuumadda ka tirsan waa qaar u yaqaano jindagaaga miya?
Ha, waa naqaanaaye. Marka muxuu ahaa, inkastoo dee magaca dacaayadoo cidda samaysatay uu yahay, laakiin cidda loo sameeyey weligood ba la odhan jiray waanu naqaanaayo, waa caadi, waa loo yaqaanaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka tirsan tahay xisbiga muxaafadka Kulmiye, muddo dheer baanaad ka tirsanayd. Cabdiraxmaan han maanu lahayn mise inuu halkaa taagnaadun buu sugay?
Halkeen taaganay?
Halkaa imika aad taagantahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye bas keliya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaato.
Dee ma waxaad doonaysaa in xisbi furto?
May.
Kan miyaanu rajo ka lahayn oo aanu soo mari karno, iman karin?
Yani waxaan ka hadlayaa xil sare oo maanta muuqda kama haysid.
Anigu waan ku warramo.
Xukuumadda Kulmiye aadna waa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana aad ba u difaacdaa.
Anigu waan ku warramo. Soo halkaa kulama fadhiyo. Wasiirnimo haddaan doonayo intaan madaxweynaha utaan qoornaa wasiiradii waxa kaleen doonayaan kala hadli lahaa. Soo halkaa kulama fadhiyo. Xil aan doonayo waktigan aan joogo inaan qabtaa ma jirto. Adiguna haygula talin, anna kaa yeeli maayo. Sidanaan ku barkhad badanay oo aan ku kalsoonahay, waayo saman xun baynu ku jirnaa. Sidaasaan doorbida anigu. Hankayga siyaasadeedna adna waad ogaan doontaa, waanan ku jiraa guddida fulinta Kulmiyana waan ku jiraa, odayaashana waan ku jiraa, muxuu ahaa, si aadana waan u shaqeeyaa. Dadka qarsoon ma yihi, kuwa xildoonkaa ma yihi, soo maad garan, kuwa xilka wax ku ah ma yihi, soo maad garan. Anoon xil wax ku ahay, anoon xil hayn baan wax ku ahaanaya, soo maad garan. Laakiin waxaa jira qaar badan oo imkaba xukuumadda ku jiro xilka wax ku ah oo berta hadday ka tagaana ka soo jeedsanaya Waddani, soo maad garan. Marka muxuu ahaa, haygu celin, waxa weeye sidaasaan ku kalsoonahay.
Hadda xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye haddii ay dhacaan, ma laga yaaba inaad xisbiga Wadani ku biirto?
Never in history. Inta haddaad intaad noosha waynu iska wareysan doonaa. Kuma biiri doono, waxba isuma noqon doono, mucaarid joogto ah baan noqon doonaa.
Xukuumadda mucaarad markaa cirad ku noqonay.
Mee buurta Gacaliya Axmed doon ayaan doona iga karey ka odhan doona.
Iyaad ka odhan doontaa?
Kuwa de waxay dhaha buurtaan kareyna bay dhahan moogta.
Iya kareeya markaa buurta?
Dee wada wadaniya.
Way.
Markaa kuwaasaan karaysan, markaasaan karaysan doonaa.
Buurta Gaclibax.
Ha.
Way.
Ila kuwa joogaa waxa weeye way kareen, lacag bay doonayaan berigaas, markaasaan karaysan doonaa.
Inta badan waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan xukuumad kastoo timaada isagu muxaafad uu noqdaa. Bal markan haddaan kuga celiyo xisbiga, haddii xisbiga Wadani imaado inaad muxaafadkaaga sii
Waya, horta history baa kaa maqan.
Way.
Aniga dadku waxay igu yidhahdaan weligaa maxaafid marka imkaa noqoto.
Way.
Soo maad garan?
Way.
Weligaa maxaafid waxay igu oran jireen mar walba halka roob ka qaado ayaa tagtaa.
Way.
Weligay mucaarad baan ahaan jiray.
Way.
Malaa laba goor baa noqdo, waa imika iyo berigii Cabdiraxmaan Tuur. Labadaa goor baa noqday.
Ayaa mucaarad noqotay? Muxaafad.
Ayaan muxaafid noqday.
Way.
Inta kale mucaarad baan ahaa. Ina yar baa tushay.
Riyaale mucaarad baad ku hayd?
Riyaal baan ku ahaa.
Way.
Soo maad garan? Qodob Siilayn waxa wanaagsanna waan kula shaqayn jiray.
Way.
Waxa kalena waan ku diidi jiray.
Way.
Soo maad garan? Marka taariikhda laga hayaa waxa weeye inaanan weligay maxaafid noqon sanadkaa mooyaane.
Way.
Laakiin aanu ta Cabdiraxmaan Tuur waayo badanka dadka badankoodu ta Cabdiraxmaan Tuura kama hayaan.
Way.
Waayo early bay ahayd.
Way.
Taana maxaafid baan ahaa.
Way.
Weliba dadka ugu dhow baan ku jiray. Marka dib ugu noqo taariikhdaa baadhada.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dhowaan waxaa hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxau sheegay inuu ku faraxsan yahay jabka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, Maxamed Abiib baa la idhahaa. Bal adigu sidaad u aragta arrintaa?
Dee malaa dadka in malaa idinka kuwa wax ka sheegtaan ayaa ahayd oo historical backgroundkiisi iyo siduu u dhaqmayo, akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa inaad ka hadashaan bay ahayd.
Way.
Waayo waxa weeye waa qof aan isdhahda anigu maskixiyan ma dhammaa.
Way.
Waa emotional.
Way.
Wuu ooyayaa. Anigu waan la taliyo, mar baan la taliyo, waxaan ku uri yaraan baad ku dhiman doontaa.
Way.
Cadaawad siyaasadeed oo dhalinyaranimada waad gelaysaa.
Way.
Isu tur baan ku uri.
Way.
Qofku haddaanu xishood karam lahayn oonu morals lahayn oo aanu oonu yani waxba ka xishoonin, ma laha qiimo ma leh.
Way.
Marka waxa weeye waa qofka kolba dhinacuu ooyaya. Shalaytana Muusuu ooyey, maantana Muusuu ka ooyaya.
Way. Way.
Marka qiimihiisu waa intaa.
Way.
Noocaasoo kale inay baarlamaanka soo galaana maaha.
Way.
Waayo ma yaqaano dalkan waxa loo soo maray, ma yaqaano halka uu marayo, ma yaqaano dhibta haysata, ma yaqaano muxuu ahaa shuruucdiisa. Waa qofkaas iska nool ee marna emotionsku ee doonaya dadka inuu isbaro, marna doonaya dadka inuu badowsado oo emotion ku shaqeeyo, iska oohiyo. Marka anu waxaan odhan lahaa kuwa noocaas inay adinku wax ka sheegtaan oo historical background baadhaan oo soo saartaan oo investigative journalist noqotaan ayaa waajib ku ah.
Way. Waa xildhibaan hadda ka tirsan golaha wakiilada.
Aniga waxaan ku odhan lahaa kaa intaa hay dhaafin.
Maxamed Abiib.
Ha ay dhaafin.
Maxaa ku diisaa inuu wax ka soo weydiiyo?
Ma in ku filan waan ka idhi, dee waa wixii ka badan waa ma iga daa.
Way. Maadaama waad ka mid ahayd xildhibaanadii hore golaha wakiilada iyo xildhibaanadan, bal isbarbar.
Dee waa halkan maraya waad garanaysaa. Waxa weeyaan qaarna waan ka tirsanaa, way xumaayeen odhan maayo, laakiin dhaliila way lahaayeen. Marka dadkuna wuxuu ku ducaystaa oo aan anugu ku dhahda ku ducaysta, haddii aad xil hayso ood ka tegeyso, Ilaahay mid kaa wanaagsan yuu keeni. Waayo waa digadaa lagaa dhigaya.
Marka waxaad
Dadku ha qiimeeya, qiimeynta dadkaa leh. Anigu ha qiimeynta iga daa, dadka qiimeynta leh.
Marka bal waayahe, kolley xildhibaanadiina hore waa taqaanaa, xildhibaanada haddana waa taqaanaa, bal farqiga labada xildhibaan u dhexeeya.
Maya, waxaad iigu celin oo aanan kaa aqbalahayn. Dee kolley waxaa loo kuwoodii buu ammaanaya. Markaa iga daa, ammaani maaye. Dadku qiimeynta ha sameeyo oo ha soo saaraan dadka, inkasta oo kolba ka dabadda ku maqan bay jecel yihiin oo ay dhahdaan meeshii muxuu ahaa qaar aan liita baa yimid bay dhahdaan. Soo maad garan? Kolba ka maqan bay dadku jecel yihiin oo ka joogay neceb yihiin. Annagaba waa tibirigiina looga taagi lahaa. Marka ayagay qiimeyntu la taalaayo, qiimeynta ayagu ha sameeyo.
Way, haddaan taa intaa kaga gudbo, dhowaan maraad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay inuu Cabdikariin Axmed Mooge sharaxan yahay, isaguna wuu hadlay, xisbiga Kulmiye kama mid yahay buu yidhi. Xagee ku dambeysay sharaxaddii Cabdikariin Kulmiye?
Iyo anigu markaan howlahan waa hadalka sheegayey, waxaan sheegayey in la biidgareeyo nimanka la yidhahdo Wadani. Waa nin dhalinyaraa, waa nin soo koraya. Anigu intaan la tashaday u tegey ya ama xusbigu u yeedho la tashaday, Muu odhanin, laakiin waxay ahayd hawl aan islahaa aad geshid. Ilaa haddana waan ku jiraa, yaa waanan gelayaa. Inta ila gaadho na waan eegaya.
Yaa musharaxa imika?
Imika?
Ha.
Dee waa miyaad sawdkii jooga maa shirka, miyaad sawdkii iiga wareysta ma shirka?
Way, shirka waa kaa wareystay. Marka hore waxaa tiri Cabdikariim baa sharaxan.
Ma odhan, ma odhan. Waan howlgeliyaa baan ku noqon wararkii adan. Waan howlgeliyaa sidii aan u sharxin lahaa soo lahaa. Xataa xusbigu muu sharxin. Anaa sharxay shakhsiyan. Soo maad garan? Aniguna hawshaydii meel aan kala soo dhacaba waan ku jiraa.
Oo Cabdikariim baa sharaxaysaa?
Yes.
Kulmiyaad ka sharaxaysaa?
Waxa dabarigii waxaa idhi marka waqtigeedu dhammaa, waqtigiisa gaadho. Isagoo imika xil buu hayaa. Soo maad garan? Waqtigay doonta ha gaadho, waan keenaya.
Way, Kulmiyaad ka tirsantay marka hore, Kulmiyaad
Markii horena waad igu tidhi, imikana waanahay.
Waa tahay. Cabdikariim hore waxaad uga sheegtay inuu Kulmiye ka sharaxay, aad ka sharaxayso. Iminka Muuse Bixi baa ka sharaxan. Xildhibaad ka sharaxaysa Cabdikariim markaa?
Markuu dhamaystay Muuse xilkiisa.
Way, haddaan taariikhda ka gudbo, waxaad inta badan aada u difaacda xukuumadda iyo madaxweynaha. Maxaad ku qabtaa?
Anigu? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waryaah, dalku miyaanu dalkeennahay? Dalku miyaynaan wixii lala soo maray ogeyn? Dalku miyaynanu burburin doonana? Waxaan doonayaa inuu guuleysto oo dalkaas horumaro oo dhibaatooyinka ku jira uu ka baxo, waayo waa ninkan u arko ee keliya dalkan ka saari kara. In Cali Waraabe inuu ka saari karana uma qabo, Cira inuu ka saari karana uma qabo, waayo Cira wuxuu sameeyey baan ogahay.
Way, muxuu sameeyey? Bal bulshada soo
Waxaan ka hadlayey, waxaan aadan ka hadlayey buu ka sameeyey. Maantoo dhan baan hadlayey. Muxuu sameeyey baad leedahay, been ku celiyaa doonaysa.
Way, jabhadda iyo marka laga tago iyo arrimaha isagu hore ugu sheegay inaanu jabhaddaasi.
Ciro dambiyada loo haysta waxaa ka mid ah inuu arrintii Gooja Cadda ka dhacayna qayb ku lahaa oo abaabulkii lagu burburiyey ciidanka uu qayb ku lahaa, isaga iyo qaar badan oo kale.
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa inuu qayb ka ahaa ciidankii 25-kii soo jabiyey?
Adeer, waa caddaan. Anaa ku
Bal waayahay, anigii bulshada noo caddeeyo.
Waxa weeyaan, Sida uu halkan buurta u geliyey ayuu kuwaasna u burburiyey oo qayb uga ahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Soo maad garan? Maalina maalina muu hambaliyeen. Maalin berigeed dhawatay waxaa loo goday uu hambaliyey baa laygu lahaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan kama muuqato la jecelo dalkan uu ka leeyahay, because taariikhda dalkan kuma jiro. Wax habeen cidla umu seexan. Soo maad garan? Habeen cidla umu seexan. Wuu soo cararay, Finland buu ka soo cararay, baarlaman buu guddoomiye looga dhigay, madaxweyne isu sharaxay, wuxuu qaatay yacni wax dee meel laga keenay aanu garanayn. Soo maad garan? Dhibaatadii uu geysan karayeen wuu geystay, isaga iyo xisbigiisu. Maaha keligii. Isaga iyo xisbigiisu dhibaatada u geysanayeen way ku faanaan, anigaygan bay iila yimaadeen, waan ka hadli doonaa iminka. Soo maad garan?
Yaa kula yimid?
Adan waxa lagu yiri, war miya markuu qof igu yidhahdo waan iska guuleysanay, soo maaha ciidankiina waan laayay, kaana waan burburiyey. Waa intaasun de, wax kale male. Qaar baa iila yimid oo yidhi, waryaahe, soo idmaan inaad ka guursa, maxaad noo dhaaf saxay noo salaami wey. Soo maad garan? Waxa weeyaan waxay ku farxayaan guuldarrada iyo dhibta dhacday ayay qeyb ka yihiin. Oo ay haystaan guul inay gaadheen. Inay guul gaadheen ayay soo haystaan. Soo maad garan? Arrin yaroo kalena waxaan doonaya ka hadlo. Nin baa hadlay habeen hore caaqila oo Cabdirasaaq la yidhaahdo. Cabdirasaaq Maxamed.
Xaguu ka soo jeeda marka?
Waa nin Ciidgalaa weeye. Waa guddidan Wadani weeye. Magaca reerka ku shaqaysata. Ninkaasi wuxuu yidhi, meel buu ka hadlayay malaa shirka meeshaa Cadaadleynu ka hadlayay baan malinaya. Maanta laga bilaabo wixii Garxajisow ee Burco joogow, Habar Jeclo doonta oo madaxnimadii inoo doona. Wixii Hargeysa joogow, reerihii Hargeysa joogow, madaxnimadii inooga doona. Runtii waan ka naxay. Waayo qofku marka uu doorasho ku jiro, dhibta uu geystayna wuu ogyahay, dhibta uu geystay, nidaamka uu ka mid yahay dhibtu geystayna uu ogyahay, oo kuwa ku faana uu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa, war intaanad u tegineenad dirin dadkeenad odhan inoo doona food, dadka apology siiya oo dhibtii aad geysateen, dhibtii inaad geysateen Gacan Libaax ciidankii lagu laayey, magtii baa bixisono idinkay dusheeda ka saartay. Qayb baa ku lahaydeen Gooja Cadde iyo burburkii ciidanka. Maalin walba waxay lahayd madaxweynahana aan idhaahna imika wixii hore ilow, imikaan ku raacaynaayo. Waar waxa weeyaan inta aydan dadka food weydiisan, Dembiyada ku jirtaan waa ogtihiine, horta apology dadka siiyo. Waxaad tidhahdaan, waar waxii aanu samaynay dadoo naga saamaxo, apology waan ka bixinana. Marka apologyga bixisaan ee caloosha dadka u saafi garaysaan ee dembigiina qirataan ayaa dadka foodu dooran doontaan. Laakiin adigoo waxaad samaysay og ya oo halkan ka mashxaradayay maalintii ciidanku burburay, Goojacadda arrintu ka dhacday, maalintii halkaa ciidanka lagu laayey, muxuu ahaa, aad farxaddii aad ku jirteen aad ogeydeen, si yaroo dhib yar ha u odhanina foodkii inoo doonaya. Dadka apology siiya, xaal bixiya, waxaad tidhaahdaan, muxuu ahaa, dhibtaanu geysanay raallihana lagaga ahado. Anigu waan ugu nasteexaynaya, waxaan ugu nasteexaynayaa, allahuma salli ala Maxamed, dee qofka waxaad samaysay markaad og tahay, dee qofka intaad isaga tagtay foodisii ku hormaysid. Laakiin qofka inaad apology, war waxaan qaladkaan samaynay waanu qiranay, waanu naga saamaxa, apology waan ka bixinaa, muxuu ahaa.
Markaa shacabka cafis diyaada.
Cid dee shacab iyo cidba. Soo dadka la laayaad miyaan dad dhalin? Miyaanay reer ka soo jeedin? Kuway burburiyeenee og miyaanay dad ka soo jeedin? Miyaanay qaran ka soo jeedin? Waxa weeyaan dadka apology siiya, ha yidhahdaan Somaliland ee raalliga naga ahaada, cid kuwa helisa ma jirto. Soo maad garan? In badan oo iyagoo kasoo horjeeday way jirtaa, soo maad garan? Laakiin waxa weeyaan ha yidhaahdaan war hanaga saamaxo, oo dabeetana sidaa ayagoo saamaxaadii qaba dadka food haw doontaan. Anuu markaa sidaa leeyahay waanu nasteexaynaya ya. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waar dee idinkoo miyir qaba dadka u taga. Kaana intaasna waan leeyahay. Dalkana adeer waa la wada leeyahay.
Way, waxaad tiri Cabdiraxmaan, haddaan ku noqono hadalka Cabdiraxmaan Ciraad ka tiri, waxaad tiri weli soo inta yimid Somaliland cidla uma seexan.
Cidla uma seexan.
Dhowaan waxaa jirtay colaadan colaadii ku horeysay Cali Saahid ka dhacday inuu qeyb weyn ka qaatay sidii hore lagu ammaanay.
Waa isaga abuuray.
Isagaa soo xaliyay.
Adeer isaga abuuray. Ta Cali Saahid qabta ka dhacday, ta Cali Saahid ka dhacdayna qeyb buu ka ahaa. Ta muxuu ahaa kuwa kale sheegayna qeyb buu ka ahaa. Muxuu ahaa, ummadduna kama geydo. Kursi baanu ka doonayey inuu ummadda xishmeeyay ahayd, inuu crimeska noocaasa jira inuu qeyb ka noqdo may ahayn. Dadka Somaliland waxaan leenahay, Somaliland ay dhibta la idiin geystay waa ogtihiin, xusuusnaad cidda idiin geystay, hadday madax yihiin iyo hadday shicib yihiin, cidda idiin geystay ogsoonaada, waa wax taariikhda geliya weeyaan.
Marka maxaad leeyahay shacabka doorasho geliyahay?
Isagu de waxaa leeyahay ogsoonaada, waxaad dooranina waan leeyahay noocaas oo kale ha lagu dooranina. Nooc kursi cid ku dilaa oo ciidankii ku laayo, kii ciidankii uu la wareegi lahaa ee berito u shaqayn lahaa markuu dhiigooda daadiyo, siduu u iman karaya madaxnimada? Markuu kii ciidankii difaacayay, dalkii difaacayay, markuu burburkiisa ka qayb qaato, sidee buu u difaacaya? Sidee buu qayb uga noqon karaya oo berito madax uga noqon karaya ee uu madaxnimo ugu soo doonan karaya? Hadduu xishoon waayey oo uu iskaga tegi waayo, intuu rusaan garay odhan waayey qaybtaa dhibtaan ka noqday waan ka tegey dalka, waxa ahayd inuu waxa weeyaan in ummaddu ka aargoosato oy ogaato oo nin weliba xusuusnaaday waxa uu geystay dalka uu geystay oo madaxnimada kaga doonayo isaga iyo kuwa la midka ah. Soo maad garan? Waa in ummaddu qiimaysaa cid ay dooranayso. Inuu nin qofu intuu wax walba sameeyo inuu iska hor yimaado maaha.
Way, haddii aan intaa kaga gudubno, dalka haddii ay doorasho ka dhacdo, cod intee leeg baa deegaanka ka keeni karta, Cabdiraxmaan?
Anigu an dadkayga intan doona waan haystaa. Maantaasaan caddayn doona, maanta kuu sheegi maayo. Maanta faan bay iga noqonaysaa, waan ku tusi doonaa.
Dad badan waxay leeyihin iminka xukuumad dadka taageersan xukuumadda Somaliland deegaanadoodii Deegaanadoodii wax
Ilaahay waxba lama ogaa. Ma ilaahay waxba lama ogaa. Aniguna intaan ka qaban kara waan ogey, waan samaynaya waxaan samayn kara.
Deegaanadaada intii aad xildhibaan ka ahayd marnaba ku noqotay?
Anigu ha, horena program dhamaan sii daayay, inta iskuulaan ka dhisay, inta MCH ka dhisay, inta Felix Center ka sameeyey, waa dadkaygu wuu ogyahay, waa la ogyahay adeer. Arrintan ay odayaashii beesha Habar Jeclo ka soo jooga ay sameeyeen, sharciyadda dalka meelna kamay soo gelin, laakiin hadday noqotay wax heshiis keena oo dadku ku raysanayo, waa muwaafaq, waa muwaafaq. Soo maad garan? Laakiin arrin baa mar walba qabyaa. Xalaytan TV-ga waan dhegeysanay TV-yada, mediana waan la socdaa. Nimanka Waddani waxay u haystaan in madaxnimadii inay Biixi ku wareejiyey oo madaxweynenimadii ku wareejiyeyoo qaar baaba xalayta lahaa hadday shan cod noogu dhacdo madaxnimadii waanu doonana.
Shan cod. Waa wallahi xali baan dhegeysanay. Soo maad garan? Arrintaa haddaan laga taxadirin, horena waan uga hadlay. Waxaan odhan jiray berigan dhaweyto, waar haddii ururada lasoo horreysiiyo ayay haddii madaxweyne lasoo horreysiiyo, labadaba dhibta way taagantay. Hadday dhacaan ururada ku dhacaanna, waxay odhan lahaayeen maanaan dhicin. Hadday madaxtooyada ku dhacaanna, waxay odhan doonaan sidoodii maanaan dhicin. Arrintaa haddaan go'aan cad ummaddu ka qaadan oo berito lagu kala baxo, waxaaba isla dee qoladan imika hawshan keentay way ku soo dari doonaan, laakiin arrintaasi waxa weeye waa qabyo. Waa in laga seexaa cidda doorashada madaxtooyada gelaysa maalinta laga helo inay halkaa ka baxayaan. Laakiin hadday sidoodii durbaaniyada soo gurtaan oo yidhahdaan nalagama helin, maxaynu kororsanay? Waxba maynaan kororsan. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu iyo golayaasheedu iyo ciddii hoggaan dhaqanee wax laga maqlayaa waa inay arrintaas go'aan cad laga qaataa oo aan berto la odhan. Si wanaagsan horta loo galay arrintan commissionka, xeerka la sameeyey oo wax laga dhigay wixii xukuumadda ka soo gelayso o dhan waa laga saaray, ama magaasime la magacaabo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ama shaqaaleynta ha noqoto. Si wanaagsan bay baarlamanku u handhalgareeyeen. Laakiin arrintaasi weli waxa weeyaan waa qabyo. Waa in qabyadaas la dhamaystiraa oo aanay arrintaas nimankan madaxnimo lama siina, doorashadii ayaa loo ogolaaday. Hadday yidhahaan baashi annagaa u lahayd oo ay weli sitaa taagan yihiin, dee meelanu qaban garan mayno, buuq u joogun ahaan mayno la qiyaamaha. Dee waa in go'aan cad laga qaataa ya oo haddii berta la yimaadaanna go'aan cad uu ka sii yaalla. Taana waxaanu lahaa waa baraarujin bay iga tahay.
Cabdiraxmaan, dhowaan waxaa mid ka mid a beelaha Somaliland soo dhamaystay khilaaf ka taagnaa muranka doorashooyinka dalka. Mar kale xisbigeena Kulmiye waxaa lagu eedeynaya inuu khilaaf kale dabada ka abaabulayo oo xubintii xisbiga Wadani ugu jirtay komishinka doorashooyinka uu iminka xisbiga Kulmiye leeyahay hala soo bedelo. Marka khilaaf kale maxaad u abuureysaan mar haddaa khilaaf iminka la dhameeyey?
Waxa weeye shuruuc baa jirta. Komishinku ninkan way soo ashkateeyeen baa lagu yiri, sidaan anugu dee hayo waan maqnaa weliba Ethiopia.
Xubnaha xukuumadda ayaa soo eedeynaya.
War maxkamada commission baa la yidhahdaa. Xubno ma kalaha. Kol haddii commission meeshta waa commission. Shan xubnood halka isu raacdaana.
Laakiin haddana meele ka yimaadeen soo maha?
Waxa weeye weligeed buu jira, maanta maaha. Haddii commissionka maanta la dhaariyo, waa commission qaran weeye. Xeer buu ku dhaqmaa. Quorumkiisu waxa weeye intaasu ku fadhiistaa. Shan xubnood markay joogaan waa ama afar xubnood, waxa weeye waa quorum. Go'aanka waxay u qaataan shan xubnood. Shantu lama odhan jirin yay ahaayeen yay ahaayeen, ama ha israacaan ama yay israacin, ama isku reeraan ama yay israacaan. Dee waxa waa commission weeye. Marka xeerku wuxuu leeyahay commissionka marka xubin dee muxuu ahaa ay laga tirsadooyin qaladaad wuxuu doon yaha ahaado, commissionku xaq waxay u leeyihiin eeday inay u gudbiyaan madaxweynaha. Olaan waxaas madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu saaro guddi, guddidaasina ay gasho oo ay baadho, dabeetana ay go'aan ka keenaan. Maaha midna ree hebel buu ahaa, midna ree hebel buu ahaa. Qarannimadeena wax baabiye weeye. Waxa weeye waxyaabaha idinku horseedaana ka mid bay tahay, waayo shuruucda dalka raaca, ha eegina dadku wuxuu suuqa kaga shaqeeyo kaga sheekeeyo. Marka waxa weeye taasi guddidaa la saaray, qaar reerkoodina dawi ku jira, soo maad garan? Dee wixii laga keeno waynu sugi doonaa, soo maad garan? Wixii lagu soo eeday.
Laakiin khilaaf inaad abuureysaan
Maxaa khilaaf la abuuraya? Ninka dembi baa laga keenay, waa lasoo ashkateeyey, haye.
Iyadoo anshaxa iyo shuruudaha u yaalla la marin karo
Dee waa tan la mariyey.
Commissionerkaas maxaad u codsanaysaa in la bedelo idinku?
Baada lama codsanada dee war eeg, war suuq waad haysaa. Commissionku wuxuu u gudbiyey madaxweyne oo yidhi ninkaasi dhibta caynkaas iyo caynkaas caynkaas buu ku jiraa. Madaxweyne dee xeer baan raacayaa deene, xeerkaan oo idin commissionka soo eedeeyo. Dabeetana madaxweyne ay u gudbinayaan. Aniga mid baad imika weydiisay, tii baan kaaga jawaabay, soo maad garan?
Laakiin adiga ahaan markaan ku fikir ahaan, bal miyaa inta taa guddi loo saarayo arrinta Gooja Cadde in guddi loo saaro miyaan ahayn?
Arrimaha ciidanka adan hadgelini.
De arrin ciidan maaha, laakiin waa arrin guddi loo saaro.
Waa arrin ciidan weeyaane. Arrimaha ciidanka hagelina, waa caadaa ka dhigateene, iska daayo tana taada dhamayso.
Yaa caado ka dhigtay?
Nimankeena media. Waxa weeyaan ma taqaanaan shuruucda dalkana, ma akridaan.
Cabdiraxmaan, maanta ma inaad warbaahintii eedeysood annagana eedeyso ayadna hor fadhiya?
Maya. Waan si ka celiya, waad hoos gelinaysaa, waan iska celinaya. Waxa weeyaan in xeerka horta akhriya, markaad cid u tegaysaan ee wareysanaysaana sii berbeergarooba, soo maad garan, oo dabeetana soo saara qofkaa ka dhiga inaan waxba kala garanayn, soo maad garan. Laakiin markaydaan idinku waxba soo qaybin ee idaan xeerna soo akriyin marka tan.
Cabdiraxmaan, waxaad ku celisay celisay, waa si kaa celinaya. Dagaal ma dagaalamayno, barnaamijka ku jiraa.
Waad ka saari doontaa intaas.
Saar waayo, kolley dee
Intaa waan ku ogolaanaya, waa ninka dadka waxbaa ka saar, intaa waan ku ogolaanaya. Ani weeyihiin arrintani waa sharcigaa la raacay, waxaynu sugaynaa ka hor dhicina guddidaa la saaray waxaa inoo keentaynu ka sugayna. Ilaahayna wuu ogay, malaa'igtiisina wuu ogtay.
Way waa kuma?
Ya.
Waa kuma?
De waa Muuse. Haye. Haddii xataa uu Muuse ka tago oo cid kale xataa recommend garaya, ciddaasaan dhisay anigu. Haye. Waayo waa inaan ku qanacsanahay leadershipka dalka, heedhe, hogaaminta dalka sidaan ugu aamini karo een anigu dee u believe garsanay. Dee way noqon kartaana inaan qaldanahay, inaan qaldanahayna, laakiin waa my own perception, waa aniga fahamkayga weeye.
Way Cabdiraxmaan, deegaankaaga doorasho doonaya inuu dalka qabto doonaya, adu maxaad ugu soo jeesanaysaa inuu deegaankaaga madaxweyne qabto dalka madaxweyne ka noqdo?
Kuma?
Dadka deegaankaaga waxay doonayaan inay dalka ka taliyaan.
Dadku waa xusbiyo, maa reero. Waa xusbiyo weeye. Xusbaan ka mid ahay dee. Qaarna UCID bay ka mid yihiin, qaarna Wadani bay ka mid yihiin, qaarna daro walbay la socdaan, soo maad garan. Waxa weeyaan adeer, waa xusbiyaynu qaadan. Waxaan reeraa idku salida waa maxay? Laba siyood midna may samayn. Kuwa sheeganaya reerka inay xukumaan inaanay xukumin halkaas ada garasay xusbi yihiin, waayo kuma dhacaan in Cali Waraabe xusbigiisa ka hadlaan, kaayagana kuma dhacaan. Dabeetana kooda waa inay reeraystaan. Eeg halka wax ka jiraan waa halkaa weeye.
Koogu waa kee marka?
Waayo de waa wadanigooda, soo maad garan. Waxay ahayd hadday reerka sheeganayaan oo ay matalaan inay labada kala reebaan oo yidhahdaan Maxamed Faysal sanadka waanu ku reebnay, Ciroy sanadka waanu ku reebnay. Kuma dhacaan dee. Waxaan igu dhicin baan ku sheegaya, dee waa xusbi in Cali Waraabena wuu ogyahay, annana waanu ognahay, soo maad garan. Kuma dhacaan marka inay reeraha ka hadlaan oo yidhahdaan Faysal reer, dee wuu ogyahay reer inaan reerka matelin buu ogyahay, soo maad garan. Ayana kuma dhacaan oo way is ogyihiin, soo maad garan. Marka waxooda ha iska walaaqdaane cirahooda qaar baaba ka odhanaya haddaan kuna waar waanu iska dayn lahayn be ma muxuu waxaan doonaa dee inaan la shaqaysano.
Way haddii aan intaa ka gudbo, xukuumadda Somaliland weliba Muuse Bixi waxaa lagu wareejiyey gobolada Somaliland oo xuduudaheedii joogta. Haddana waad ogtahay xaaladda Laascaanood ka taagan iyo abaabulka ka socda Awdal ee qurbaha. Weliba arrinta Laascaanood Somaliland farahay ka baxday. Xisbigii Kulmiye uu la ambaday xilkii, ma la odhan karaa?
Dhinacigal markuu joogo Laascaanood mabaynaa haysan, mabaynaan haysan. Ina Riyaalna xabad baa lagaga soo saaray isagoo joogo madaxweynaha, ma garata?
Haddana ninkii tallaabada ninkii meesha ciidanka geeyey
Horta dhegeysatee, xabad baa lagaga soo saaray. Garantiin laguma siinin. Maalin walbana iid maaha inaad maalin walba 100% aad guulaysato. Maantana wuu ku noqon, maantana wuu ku noqon, soo maad Muuse wuu ku noqon.
Kuma ku noqonaya? Hadda xuduuddeenii aynu halkan joognona waa ogeyn, horena halka u joognay.
Waxaan ku uri xuduud reeruhu ma kala lahaa, dalalkaa xuduud kale leh. Xadkiisii wuu ku noqon doonaa insha Allah.
Goorma ku noqonaya?
Ilahay waxba lama wadaago. Waa iman doontaa baan ku uri. Ku odhan maayo sida waa maalintaa maalinta ku odhan maayo, laakiin meel maalmaha ka mid ah waa lagu noqon doonaa.
Dadka inta badan waxay leeyihiin dagaalkii intaas ku joogsaday, ciidankiina halkaas ku koobnaanayaan, bartana lama dhaafayo.
Yaa kugu yidhi? Suuqa lagaga yidhi official channel baad haysaa, soo inaad xageed ka haysaa?
Maya, dee Dee bulshada xogta ugu badan bulshada ka timaada, soo ma?
Xageed ka haysaa? Waa war suuq maanu aqaanaa kaa. Official statement madaxweynaha iyo dowladdiisa maad ka haysaa? Horta miyaad ka haysaa?
Madaxweynihii haddii xog laga heli lahaa uu aamusay.
Horta miyaad ka haysaa?
Meel uu ka hadlayaana ma jirto.
War wax kuli miyaad ka haysaa adigu? Official statement baan ka hadlaya. Soo dalka madaxweynuhu maynaan dooran? Ama ciidankiisa ha laga soo saara ama yaa laga soo saaray? Soo madaxweynuhu
Aduu dadka madaxweynaha u dhowaatay.
War hoosu madaxweynaha soo loo mada ciidu maynaan dooran, soo baarlaman maynaan dooran, soo guurti ma joogto. Miyaad official statement ka haysaa?
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Horta miyaad adigu ka haysaa?
May, su-aasha adaan ku weydiiyey, adigu ka jawaab.
Official statement qarankuna xid buu leeyahay, xadkiisuna waa lagu noqonaya, anaana ku.
Waxaa ka jira abaabulo kala duwan oo iminka qurbaha laga abaabulayo, Xaaladii Laascaanood oo kale ee magaalada Awdal ama ee Boorama ee gobolka Awdal, marka adigu saad u aragtaba qurba joogtaa shiraysa iyo arrimaha?
Waxaan ku leeyahay Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Boorama keliya maaha, waxba Boorama gaar ha u saaran. Isaaq baa laga ilaalinaya, qaar Isaaqa ayaa Somaliland laga ilaalinaya.
Waayo kuwaasi?
Waa qaar joogaadeen.
Bulshada u sheeg kuwa May, bulshada u sheeg.
Waxba u sheegi mayna, dhegeyso.
Waxaa jira dad baa laga ilaalinaya.
Waxba u sheegi maayo, dad Badan oo Somaliland, qaar badan halkan miyaan ciidanka lagu layn? Ciidankii qaranka ma la laayay? Buurta Baxalbax.
Halkee lagu laayay?
Waayo iyo ahaayeen.
Gacan
Ha, waxay ahaayeen
Jabhad fuushay bay ahayd.
Cadow Somaliland miyaan hayn? Ma ahaayeen mise ma ahayn?
Dad
Markay ciidankii nabadgelyada ilaalinaya dalka siin markay laayeen, miyaan cadow ummadda ahayn? Waxa weeye qaar Isaaqa baa laga ilaalinaya, qaar Boorama baa laga ilaalinaya, qaar Dhulbahantaa baa kula socda. Waxa weeyaan cid gaaro loo soocaya ma jirto. Cadowguna wuu fara badan yihi. Soo maad garan?
Oo fureen oo oo fureen oo hadda jabhadda hogaaminaya mujaahidiintii dalkan usoo halgamay buu ahaa, SNM ka tirsanaa.
Adar hana gelin, adar hana
Wuxuu tabanayo in la xaliyo soo xaq ma laha?
Imse wax toban iyo suuqa jooga adar, imse wax toban iyo suuqa jooga oo SNM weliba lagu go'ay.
Maxaa oo fureen u diraysaa?
Aan waxba u diri maayo. Waxba u diri maayo adar. Inankaas dami baa la geliyey, dad baa geliyey, buur baa raashin loo dhigay, halkaas gel baa lagu yidhi, kuwii un baana ka soo saaray. Marka anu isaga waxba odhan maayo. Waa inankaygii.
Aad baad ugu celcelisay kuwii baa saaray. Haddii maanta Cabdiraxmaan ahaan lagu dacweeyo oo lagu dhahdo arrintaa caddee, maxaa caddeyn haysaa kuwa saaray?
Iyagaaba isku caddeeyey. Iyagaaba isku caddeeyey, intay tagay bay ka soo dejiyey. Intay marka hore saareen oo raashin u dhigeen, may qarin jirin. Waxay igu yidhahdeen 5 bilood baan raashinka meesha ku gurin rag jooga magaalada.
Maxay xukuumaddu ogaan weyday inta lagu guray raashinka ee ciidanka meesha la geenayey? Ila xukuumaddu kama indhalayne, maxay xukuumaddu ogaan weyday?
Inaad ogaato weeye adigu, because you are the journalist.
Anu xukuumad miyi.
Ma tihid, waxa weeye inaad ogaatay, journalist baa tahay, inaad baadhahayd inaad ogaatay.
Anigu amniga dalka dee layma xilsaaran, ciidan iyo dowlad iyo ayaa u shaqe ayaa u xilsaaran.
Ani
Inay kuwaasi ogaadaan miyaan ahayn?
Waa dhaliil weeye, waa dhaliil ay leedahay xukuumaddu weeye.
Xukuumadee?
Xukuumadda Somaliland. Dhaliil ay leedahay weeye in waxa halkaa ka socda ay ogaatay ahayd, ciidanka cidda burburinaysa ku dhex jirtay inay ogaatay ahayd. Waa shaqadeeda ahayd. Way ka seexatay.
Markaa Shaqadeedu waa gabtaad leedahay.
Adar way ka seexatay baan ku intaasaa doonaysa malaha inaad mucaaradtii saasaan u garanaya. Waxaad maya
Anigu maya, mucaarad maya, eeg, anigu mucaarad mihi, weriye madax banaan baanay.
Ma tihid. Meelaad xukuumadda wax ka saarta diidaysa, intaana waxa weeye dhaliil dhacday wey.
Anigu xukuumadda waxma saarayo, nin weriye ah oo barnaamij tibinayaan ahay, su-aal baan ku weydiiyey.
Marka laydi xidho, marka la xidhiidhaa tirahdaan journal mediuhu madax banaaye oo muxuu ahaa, weriye madax bannaan baa la xidhay, soo maad garan?
Weriye madax banaan waan weydiiyey mar kasta.
Waynu iskaraanaaye, dhamaysa sheekadeen, inoo dhama sheekada.
Waayahay, ugu dambeyntii barnaamijka waynu soo xidhaynaa. Bal fariinta shacabka Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland danaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Qolada waa tii aan u diray horta fariintoodii ee aan ku wuri dadka apology siiya. Ummadda kale reer Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland waa mid weeye, dadkeeduna waa mid weeye. Cadowgeeda qabyaaladda wadaha, cadowgeeda ayaa qabyaaladda doonaya inuu kala dhigo oo isku diro, oo Boorma gaar doonaya inuu tilmaamo, oo Dhulbahanti doonaya gaar inuu tilmaamo, oo muxuu ahaa, mid walba doonaya inuu reer ka dhigo.
Ayaa qabyaaladda
Waxa weye ummadda Somaliland waad ogtiin xaaladda aynu ku jirno. Haddaydan u midoobin arrintiina, yaan laydin tilmaamin qof qof, hebel hebel laydin tilmaamin. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay inaynu u midowno jiritaanka Somaliland. Somaliland bulshadeeduna ha xasuusnaato ninkii ganayna inuu ogaato, ninka galladana inuu ogaato. Haddii ummadda la isugu dhex jiro oo ninku intuu waxa doono soo sameeyo, haddana shaar iyo surwaal cusub kuu soo qaato, waxa weeyaan go-aan qaadashadiisa iyo doorashadiisa idinkaa leh, iska jira. Intaasaanu Somaliland dadkeeda odhanaya.
Waayahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo hore oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Dheere, muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba 23 sano ugu dambeeyeyna ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, iminkana ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan. Waraysigaasi waanu ku eegeynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan idila socodsiinayay anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowa, aniga iyo bahdiigala qayb qaatay tabinta iyo diyaarinta barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.